Oo dhan president buu ka ahaa. Marka instead of Somaliland ina UN-ka lagu register gareeyo dowlad ina shito Somaliland leeraho, waxaa lagu register gareeyay Soomaaliya. Iminka UN seatka ku fadhiyaan waa 26 of June, laakiin 26 of June Soomaaliya adigu iyo anigu ognahay inaan ictiraaf qaadanin, right? Ictiraaf Soomaaliya 26 of June may qaatay mise Italiyaanka wali berigaa haystay?
Maana anu waxaan rabaa firi, eeg firi, haddaynu dal lahayn, eeg, waxaynu rabnaa inaan wax isla fahanno. Koonfurta Soomaaliya iyo qaybta Kenya iyo qaybtan Etoobiya iyo qaybtan France iyo qaybtan Talyaanigu gumaysan jiray iyo qaybtan Ingiriisku jooga, intuba horta waa wada Soomaali. Taas waxaynu fahanay weeyaan. Okay, dowladnimo waxa la idhaahdo oo dal ah ina Cigaalba ma qirsanaba, oo isagu weegaa noolaa oo madaxweyne ahaa oo ra-iisul wasaare ka noqday Soomaaliyaba ma qirsano. 60kii markuu ka sheekaynayo ugama hadlaya sidan aad uga hadlaysa adigu. Marka adiga buuggan aad akhriday iyo warqadahan aad iyo barnaamijkan aad akhrinayso halkeed ka keentay? Anu wayna taa fahma.
Okay, waan kuu soo saari karaa. Give me 2 minutes, anaa kuu saari doon everything aan kuu sheegay.
Halkee ku jiraan?
Waxay ku Well documented.
Ayaa qoray? Ii sheeg.
Xilliga ictiraafka la qaatay documentka.
Ma anu waxaan rabaa Fiiri, anu waxaan rabaa, man, anu waxaan rabaa specifically fan su-aasheeda keliya seen shakaada ugu dhiibo.
Yaar adeero.
Egi fan.
Haya.
Aniga wax meel lagu qoray ma rabo oo anaa qori karo meel wax geen kara.
Ma qori kartid because waxyaan Fahiya.
Anu waxaan rabaa mana Anu waxaan rabaa pointigayga fan.
Haya.
Waxaan rabaa waxaan aad sheegaysa halkay ku qoran yihiin, halkeen u tix raacaa, wax reference aan rabaa.
Anaa ku sheegay.
Jaamacadeebaa qortay ama hay-ad caalami oo international qortay? Ii sheeg, yaa qoray hadda?
Okay, anaa ku sheegay Fahiya.
Yaa qoray markaa?
Fahiya I'll tell you. Okay, Fahiya, ictiraaf iyo recognition yaa bixiyay? Ingiriiska muu bixinin. Ictiraaf iyo recognition muu ku qornaa conditionka inuu yahay inaad Soomaaliya one la noqotid?
Wuxuu sheegay ha ina Cigaal, ha ina Cigaal wuxuu yidhi waan ka baxay.
No, Cigaal iska ilo, Cigaal Soomaali weyn buu ahaa 1991 xitaa.
Marka Cigaal baa khalad sameeyey oo waagaana jiray isaguna doonay waxaan marka adaa saxan markaa hadda adaa saxan markaa hadda.
Of course khalad buu sameeyey because 12 Ma saxani well, I, I have the documents. Aan ku tuska, look, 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 look.
Okay, markaa documentiga Cigaal uu waayey baad adigu haysaa hadda. Markaa ina Cigaal baad markaa adigu ka fiican tahay markaasay ka dhigan tahay.
The warqad Fahiya, don't attack me.
Nin baad shaqadiis De maya de maya, waxaan ku tusayaa inaan waxaan baseless tahay inaad akhrinaysaa Waa opinion, waa Opinionkaagu ma xumo, laakiinse wax male reference male, laakiinse waad ku dagaalami kartaa, ma garan.
Let me show you. Dhegeysata, ma fahmaysid Ma mahi baseless, aan kuu sheego. Maaha opinion. No, waan ku keeni karaa. Reference uu leeyahay. Somaliland independence-keedu waa maxay? Adigu i Google garee. When is it? Somalia, sorry, wayaante.
Okay, Yara, soo finish garee. Finish garee.
Okay.
Please.
I feel one point ku dhameynaya waa kan. Waxaan ku dhameynaya warqadda ictiraafka lagu siiyey ee wadan wadan ku noqdo, sida Masar, sida Djibouti, wadan walba ay colonial powerkoodu siiyeen. Anaka waxaa 26 of June 1960. Warqadda aad not point ma ku qorna ictiraaf waxaa nagu siinay adigoo inaad noqotid part of Somalia. Kaas ma ku jirtaba. Waxyaan condition kaas ma ku jiro. Waa number one. Number two, waxaa laga hadlaya Republic of Somalia, but we know UN waxa ku registersan Somalia with an A. Marka this is where the khiyama began. Why is it Somali, Republic of Somalia rather than Republic of Somalia? Anyway.
Haye, haye, haye. Haye, waad mahadsantahay.
Siidaa shaka.
Waradhe,
Oo macquul nin waaba laga yaabaa inay saxan tahay ba yaara, waa macquul balwad bal inaad shaka.
Gudoomiye soo dhow shakal.
Waa Raja Baabu, waa idin salaamayaa. Waxaa jooga Lejankii baa jooga aad iyo aad.
Siidaa.
Abwaan, aad baa ku salaamay, soo dhaweynaade.
War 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 ku salaam sultan.
Ah, horey maad u salaamid miyaa? Waana dhe waa salaamaya.
Hadda ka gaarsiinaya saaxiibkay.
Ah, saas ah. War waa idin salaamayaa. Fahyo waan salaamayaa. Gabdhahan aad bay u fiican yihiin, Yaara iyo Boqoran. Doodahoodani waa dowlad caalami ah. Marka ma fahmayno dood waan hambaryeynayaa, laakiin waxbaa ka qaldan. Waxa ka qaldan aan u sixi lahaa waxa weeye qodobkaa Faahiya sheegay laabteeda ku jiray. 26 June xornibaa la qaatay, isticmaarkii baa dalka dhaafay. First June unionismkii baa dhacay oo waxa isku tegey southkii iyo northkii ayaa midoobay. 4 days ma dowlad baan ahayn? Calankaan lahayn muxuu ahaa? Institutionkaan lahayn muxuu ahaa? 34 countries baa ina aqoonsaday. Waxaa ka horeeya inaad calan leedahay, inaad sharci leedahay, inaad golayaashii dawliga ahaa kuu dhammaystiran yahay, lagu qiimeeyo oo markaa lagu aqoonsadaa. 4 days Muqdishoa loo socon jira 5 cisho. 26-kii Juun calankaynu qaadnay. Intaan Muqdisho ku soconnayna 4 cishay ahayd. 4 cisho, 5 cisho lagu gaari jiray. Markaa ma suura galaysaba.
Shakal waa
5 days, 5 years baa laga soo shaqeynaya waxaan. The plan was from 1955.
Maya yaara adeer maaha. Eeg, eeg, eeg. Do you know 1960gii Muqdisho inta loo socdaali jiray mataqaanaa? One week safar baan ahayn ba 40 cishana.
Calankaynu wadnay. Marka
I agree with you, Shaqa, like this is what you're missing. Okay.
Ma jirta, ma jirto.
Okay, let's second. 1977 Djibouti marka qaatay ictiraafkeeda. Kaasoo kale baana kuma qaadanay, right? Kaas baa lagaaga soo noqon karaa. Do we agree on that point?
Marka yaaray, qodobka aan doonaya inaan ka hadlaa Wuxuu ahaa maxaa taariikhda noocaasa dan laga leeyahay?
Ku soco.
Cabdiraxmaan Cira aqoonsiga keenaya, taasaa nala gashay moogta.
Halkuu aqoonsi Wareedhaha, wareedhe.
Oo Ruushku u socdaa. Ruushku Ruushku tegaya madaxweynaha cusub ee Somaliland.
Wareedhaha. Wareedhaha.
Wixii khiyaali inaan ka sheekaysan maayo. Weliga Somaliland lama aqoonsanay, meesha ruwaayad ba lagu wada joogaa lagu daayinaa.
Waa la aqoonsanaya, waa la aqoonsanaya.
Waxaan idin idhi ilmaadareyaalo, waxaan idin idhi Waxaan idin idhi, yaa sidan idin garoo greedigan idinka dhigay?
Maraykanka Ruushku u socdaa ninkii. Sii daabweyn.
Yaa sidan idin lugooyey? Yaa waxaan warkaalay ah maanta Somaliland 13-kii November last week maxay ahayd? Goormay ahayd? Ayaan may ahayd? Maxaynu joognay horta maanta? Axad bay ahayd. Arbacadii waxay Somaliland qaadatay unionism bay qaadatay. Waxaa hambalyeynaya Fiqi fiila Soomaaliya xaflad 21-ka bisha oo la qoondeeyey oo qolooyinkii reer waqooyiga baarlamaankiiba halkaa ay mar kale la samayn doono calankii Soomaaliya inkii Somaliland laga hoos mariyo oo midnimadii ummadda Soomaaliyeed ayaa guulaysatay. Marka taa ka tagtaa, maanta xukuumaddan aad leedihiin xukuumad baa dhalatay, 6 bilood oo mandate-aa la siiyey. Wani warka ma haysaan miyaa? War dhegaysta, aan idiin warramo. Cabdiraxmaan waxaa la siiyey 6 bilood uu ku improve gareeyo inuu Somaliland daacad ka yahay, ishana lagu haynayo. Saleebaan Faratoon, Jibriil Yooniska, Habara Washa, ee dadkii Somaliland jeclaa ee halgankan qaybta ka ahaa ayaabaa yidhi 6 bilood baan walaalku siinay to improve inaad Somalilander dhaba tahay oo dalkani dee hayaan buu leeyahay, meel buu ku socdaaye aad halkaa ku wadaa. He already failed, waayo Soomaaliya taaniyadaynaysa. Baarlamaankii Soomaaliya ayaan maqlayaa in uu salaasada ka hadli doono oo isbeddelka Somaliland ka yimid in laga guulaystay Muuse waxa ay u dhigan tahay mabdicii Somaliland ay ku socotay, roadmapkeedii iyo manifestadeediiba in laga weecday. War baasha fahma, halkan ay taalla ma aha. Somaliland waxay u baahan tahay badbaado qaran. 6da bilood Cabdiraxmaan ma dhammaynaya? I don't think inuu dhammaynayo. Cabinet aanan meel laba ku sheegin Somalilandnimada ayaan maanta maqlayaa inuu ku jiro niman imika Muqdisho jooga cabinetkiisa ka mid a ood arki doontaan, maxaa la yidhaahdaa, dhawaan baad arki doontaan. Marka walaalayaal, in Somaliland la ictiraafo horta dadkii saxda ahaa hoggaankeedii ma iman. Baasha waa inaad fahantaan. Muuse ma joogo, Cabdiraxmaan baa yimid oo 1996kii sawirkiisii Yaad Barre Muuske ku watay. Cabdiraxmaan baa jooga oo jaallasiyaad u yaqaana halgamaa weyn oo ummadda Soomaaliyeed leedahay oo ku faana runtii oo gurigiisa hoos ugu xusa ayaa dalka qabsaday. Walaal, baasha waa inaad fahantaan ood qaadataan. Waa xaqiiqaan idinkala hadlaynaa, maha malaawaal. Reer Muqdisho oo dhani they are very happy. I don't know if hadday qolkan joogaan happy bay ku yihiin isbeddelka Somaliland ka yimi. Ilduuf siyaasiyaa dhacay oon ummadda aad uga digaynoon ku lahayn ma qaldami kartaan Isaaqow, mulkiilaha Isaaqa waa inaad codka siisaan. Way diideen, meel daran bay la mareen. Dee malaha in adeerow tunkii baa bogsadee inta la jeebeeyaa loo celinayaa nimankii doonay dee Daarood ay haysanayay. Anusaa baan u fahmay, waayo xukuumadda Soomaalidu sidoodaba 30 sano ma dhaafaan, Ilaahay baa roga, ma garanaysaa? Marka Carabta waxaa tidhaa alduluuc bacda nasuul, wax kastoo kor aadaa hadda hoos buu u soo degaayo, ogaada taa weeye. Marka eeg, kama hadli karnaba ictiraaf, dar allayba u tagtayba tani. Haddayna teginna annaga xididada usoo goynoo halkii loo socday baaban dee anagu waaba la dhawaynaynaaba. Marka waan la gelbinaynaa oo baasha waan celinaynaa. In la celiyana ummadda Somaliland ku nooli waxa ay jaan goysay go'aan kaa qaadatay maalintii dhawada Arbacadii. Mideeda labaad, waddanka la ictiraafaa waa kee? Waa inuu waddan la wada leeyahay ahaadaa, waa inuu waddan xuduudihiisu sugan yihiin ahaadaa. War ma waynaan caqli lahayn mise ilmaad reyaalo waa uu kasbaad waxaan u leedihiin? War degmada Gabiley reer Jibri Abakor la yidhaayo 40% ka degaa yidhi degmaan gobol baanu u rabnaa. Beelaha Gadabuursi ee degan iyo kuwa Akishiya Madigaan iyo kuwa Gabooyaba waa in heshiis lagu ahaadaa gobolkan maamulkiisa iyo dee iyo in laga guuro gobol gobol loo sameeya. Reer ma odhan karo half ka degaa ama 40% ka degaa degmada Gabiley baanu u rabnaa, ma odhan karaan. Waa in Gadabuursi wax laga weydiiyo, waa in Akisho wax laga weydiiyo, waa inuu heshiis iyo ogolaansho jiraa in ummaddan meeshan wada degani ay wax wada leeyihiin, gobolnimana markaa la siiyaa. Laakiin cid uunbaa shaar iska tolanaysa, absolutely waa qalad, mana shaqayn doonto. Somaliland qaladadan dadka degan aan ku arkay, especially beesha Isaaq, waxaa ka mid a Meel la wada degay ku odhanayaan reer baa dego, gobol baa la siinayaa. Marka ma waxa la xaqiijinayaa in lagu dulmay ummadda Somaliland oo gobolkaa degan ayaa darajo lagu siinayaa kii dulmay miya? Waa qalad weeye. Marka Somaliland 40% 30 dal ahaan way dal baa ka maqan. Gadabuursigu they not very serious about this. Kama aha serious inay systemka ka sii mid ahaadaan. Waa inaad fahantaan. Markaa maantadan lafteeda imikuun baaba wax laysla doondoonanayaa oo dabka laysku qaqabanayaa oo wax laysla rararsanayaa. I don't know inuu dhammayn doono Cabdiraxmaan 6da bilooda soo socota, in meeshaniba nabad sii ahaan doonto oo dadku sii wada joogi doono iyo inay halgan labaad la curin doono oo dalka lagu xoreeyo. Anigu ma fahmayo oo Somaliland controlka lagu soo celiyaa. Laakiin Muuse waxa uu qaatay inuu imika ahaan meesha banneeyaa. Hada fahma, inuu imika ahaan meesha banneeyo, bannaanka laga daawado ninkaa odayga ee codka qaldan ee bulshada qaldan, waayo dadku waa shacab wey, shacab wey. Wuxuubay lahaayeen Somaliland tara, laakiin in badan baa looga digo, codkoogii meel qaldan bay geliyeen. Haddii ay qaldiyeen Somaliland, Soomaaliya u codeeyeen. Soomaaliyaad u codayseen walaalayaal. Isaaqow, annaga nama waali kartaan. Soomaaliyaad u codayseen, waa laydin celinayaa, annagaana idin gelbinaynaa. Waxaa idin hor dhaqaaqaya Dhulbahantoo dhinacaa bariga naga xiga, sidii xayntii adhigii baan annaguna galbeed baan idinka xignaaye, dabada idinka soo maraynaa. Deeto waa laydin hooyinaya. Markaa taasaad inaad maadreyaalo u codayseen. Annaga Somaliland ha nooga sheekaynina. Somaliland ma naqaan, ma garanayna annagu, maba naqaanba, because waa meel xuquuqaha bini'aadanka lagu kufsaday weeye. Waa meel kana awala, kanaa jeclaa, kanaa jeclaa, kanaa nacayba, kanaa jacayla, kana waxaasaad nooga sheekaysaan. Annaga guddi commissiona la magacaabay, natiijadii intaanu soo saarin ninkii balaayo madow iyo tiimkiisii Burco joogay ayaa natiijadii u sheegaya beelaha kale. Yaa maandhiidkii noocaasa siiyey? Shalay toole sharci jabin bay sameeyeen. Intay halkaa yimaadeen samada laga dhawaaqay, yidhahdeen Habar Jeclo hadashayo. Ma waxaasaa dowladnimaa? War annagu dowlad ba ogin. Gadabursaana la yidhaa, isdhaadhaafi mayno. Shalay toole nin baad meesha joogay 14 sano brisan ahaa, xuquuqdiisa meel aanu doonno ma naqaano. Gacmo yaryar iyo indho waaweyn baa ka soo hadhay. Siduu u cabsanayo hareeraha kanaan maraya, kanaan maraya, ee indhaha firexfirex uga siinayay, ay labadii indhoodba fataatiir dheekaadeen. Inaadeen yaa ninkan sidan u galo 14-ka sano abiyuusay? Waan baadhaynaa, baadhitaan baa noo socdaa. Kan maanta dhaqaaqay, war addoonnimadan laguma sii jirayo. Saylici baa soo daadegay, ku dumarka jiidhaya maantana la wadaa oo dhallaanka ku joogsanaya oo dawdara oole meeshanaa baan u jeel qabaa. Haddayna adeerkiibaa cabanaya oo maanta firxada oo Muuse oo bilaa baawara oo 30kii cishe ee ugu dambeeye ku jiray ee baawarleska ayuu dhawaaqay. Ilmaadeerayaal, wuu dhawaaqay, soo moogid? Muuse ma rabooy, kani ma rabooy, dalka ka qabtaay. War maxaa intii hore o dhan aad u hadli weyday? Dee nin la haystay buu ahaa. Markaa uma diyaar ahaan karno in meesha la inagu badbedelo oo ilmaadeerayaalow tay iyo sistamka qurxis laynaga dayo. Diyaaruma nihin, kama sii mid ahaan doono mucaaradiyada adag.
Kuma hadlay, kuma hadlay shakaal.
Yaa hadlay?
Ayaa tiri, ayaa qofaa hadlaa tiri dee oo yidhi ma rabo hebel, waa kuma kaas?
Ma rabooy, dalku u dhaartayey, been buu ka sheegayey. Anuu odhan maayo gaadhiga kawadaha loo daaye u doortaan leehayey. Ciro oon laba dooran buu madaxweynaha dooranta sii hayay. Nacam, in uu waxaad moodaysay nin laga soo daayey oo qodin lagu hayey 14 sannadood ka soo fakadaad moodaysaa. Marka inagu wayna sawirka noocana qaadano. War ninkan 14-ka sanno aan soo dooraneen Muuse aanu xilka ka qaadi karin, yaa sidan u baabiiyey? War ninka Dabuurse waanu damqanayaa. Kan ku sii socdaa halkuu ku socdaa? Halkuu ku socdaa? War kan iminka ku sii socdaa halkuu ku socdaa? War yaa halkuu ku socdaa? Hashayday ayaa dara doobir iyo nasiib badan duduudaan ka qaadaa cagaha iyo dabgelisaa. Waxa loo dareershaa halka ugu dugaag badan Ibraahim Gadhle. Hadeega ilmaadeerayaal, marka inaan waxaan isku badbedelno oy qolana seeska sii dhigatay tidhi addoonsigaa diyaaru ahay 2034-ka. Qolaaba iminka Boorama ka dhaxlay. Haddaba ma aha kan ku sii socdaba, ma aha kanaabaan leenahay. Yaa Allah, qolaa kule 34-kan seeska sii dhiganaynaa. Horta ummad noocaa u abuuran baan nahay, laakiin dadkayaga shaqaa ka qabanaynaa. Dadka yaga albaabadan realitiga ugu gelinaynaa. Waxa Somaliland la yidhaahdo absolutely way naceen. 181,000 oo codaa gobolka Awdal yaallay. 181kii cod waxaa ka codeeya gobolka 45%. Maxaa dadka helay? Abateedu ma hayaan waxan. Daytuuta way tired bay ka yihiin, fatigue systemkan waa laga daalay, waa faaxish. Isaaqa laftiisii baa ka daalay, Isaaqa laftiisii baa ka daalay. Dadkii wax ku ahaa way codeeyeen. Gabiley waxaa ka codeeyey 47,000 baa ka codeeyey. 7,000 oo Gadabuursiya oo intii isa soo hantaaqdaya ayaa Waddani dooratay. 40kii Sacad Muusena Muusuu doortay. Waa inaad baasha fahantaan.
Marka walaalayaal, systemkan ma sii shaqayn doono. Absolutely ma shaqaynayo, ma shaqaynayo, ma shaqaynayo. Muuse waa criminal weeye. Muuse ninka la yidhaha waa criminal. Ummadda been buu sheegay. Mulkiilaha Isaaqaan ahay, shan xabadood oo Gadabursiya igu dhacday, beri baan waalan gaadhay, Isaaqaan xoreeyey. Salaama naqsig bay salaadu kaga jabto, Cabdiraxmaan buu u baneeyey. Ma sii soconayo. Waa annaguna lugooye, xataa annaguna lugooyo moodnay laandheere in adeerow nin mujaahidaan moodnay oo mujaahid baana lagu sheegay, laakiin ma ahayn, billah caleyk. Marka waxa weeye walaal, ka baxa sheekada. Idinna waaba nala ictiraafayaa baad leedihiin oo idinka maqlayaa. War adduunyada indhaha fura, war wax arka oo wax arka. Unitiga wax lagu noqdaayo Gadabuursow inaad adigu gebigaaguba lagugu sameeyo segregation oo division muujiso, in lagu qaybiyey inaad muujiso. Waxaan ku qaybsanaan karnaa Somaliland ma yaallo. War maxaa yaallaa? Maxaa yaalla ilmaada riyaalo? Wax yaallaa ma jiro. Niman ilmaadeera shalay tole adaa fulay, kanna waa laba qad, anna shalay baan fulay, kani maanta ha gala darkada ishaya. Nin Arab la yidhaahbaa intuu fuqa biyaha la gaadho, fuqaa sankaa la gaadhaba haraati baa lagu jeedaa oo looma ogola. Saddex nin baa meeshan ilmaadeerayaalo waa kuwaa naaxaya laga naaxi waayey. Annagu qayb kama nihin, Isaaq ma nihin, odaygii sagaalaad ma nihin. Soo sideed Isaaq laguma sheego. War wallaahi baa nanka sagaalaad ahayn, Gadabuursaana la yidhaa. Sheekada iyada dib baan ugu noqonaynaa. Ninkan meesha sii socday dawdarkee dumarka jiidhayana ee inuu jannadii galaya moodaya ee cagaha waaweynna waanu xidhaynaa. Ilmaadareyaalo soo noqaan leenahay, dadka waa laga qabanayaa. Waayo waxaynu soo aragnay 14 sannadood oo Cabdiraxmaan aan soo aragnay hay-adda aidiska, bal sida loo sharaf dilayaa aidiska,